Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ahna duqa hore Muqdisho, nabadoonkeeni, duubkeeni, Cali Ugaas Cabdulle. Wuxuu ahaa siyaasi, nabadoon, odo Soomaaliyeed, odo wax badan ka soo qayb qaatay. Haddii mataqaanaa lagama sheekey karo taariikhdiisa, waa taariikh aad u adag oo aad u dheer. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu mataqaanaa qayb weyn ku lahaa doorarkii nabadeynta iyo isu raadinta ummadda Soomaaliyeed burburkii kadib. Wuxuu qayb ka ahaa shirarkii Soomaalida loo qaban jiray ayuu qayb ka ahaa. Dadkii mataqaanaa xaytood aasaaskooda ka mid ahaa inuu ka mid ahaa shirka Carta iyo shirka Eldoret, kii mataqaanaa Masar, kii Jabuuti ugu dambeeyey iyo kii mataqaanaa waxay ahayd Nakuru dowladdan hadda TFG lagu soo dhisay. Xaaji Cali Ugaas wuxuu ka ahaa qaybta ugu muhiimsan ayuu ahaa. Doorarkii mataqaanaa waxay ahayd gobolka hadda uu kasoo jeedo, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir, wuxuu ka ahaa ragga mataqaanaa waxay ahayd oo ugu muhiimsan ee mataqaanaa waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyey wax badan mataqaanaa ka qabtay, hadday ahaan lahayd nabadeynta, dib u heshiisiinta, dhaqanka iyo mataqaanaa waxay ahayd dadku in laga ilaaliyo khilaafaadka sokeeye. Waxaa lagu xasuusan doonaa wax badan ayaa lagu xasuusan doonaa, geesinimo dheeriyaa lagu xasuusan doonaa, damiir noolaa lagu xasuusan doonaa, siyaasadda iyo dhaqanku inay mataqaanaa walaal yihiin iyo mid yihiin asagaa isku ahaa, taasaana tusaale u ah. Iyada waa ka mid tahay waxyaalaha lagu xasuusan doona Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Tiir weyn ayaa ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, shacabka mataqaana waxay ahayd ilaa Shabeellaha Dhexe iyo dhulkan oo dhan ka soo jeedo gaar ahaan. Waxaa mataqaana ka baxay maanta astaan weyn ayaa ka baxday. Waa astaan mataqaana aad u qiimo badan. Waa wada xusuusan doonaa, maankeena kama bixi doono. Ilaahay naxariistii janna ha ka abaalmariyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaa muhiim ah in la muujiyo mataqaanaa taariikhdiisa, wax badanna waa ka shaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.